Garowe in laga qaxayo oo ninkiina maalin walba uu ciidan tobaneeyo gaariya keliya uu haysto, 10 gaari keliya uu maanta Dani haystaa, buu marna xaggaa ka soo gelinaya, subaxina saaraya. Waa dul istaagaya qodobkaas. Ismaaciil Cumar Geelle baa mucaaradka Puntland lacag u soo diray iyo barobagandada calooshood u shaqaystayaasha loo soo dhiibayo, iyagana waa dul istaagaya. Sideedoo bisadu bisad bay dhashaa ee libaax ma dhasho. Wiilashaan yaryar ee dhaaranaya waa idin daaraya fideogooda oo waxaa idinku celinaynaa ilmahoolay gara waa soo gelaynaa. Ragga ay u dhaaranayaan ama ay u hanjabayaan ama maanta ay caloosh ay Dani sanaatida ay kaga raadinayaan inay tolkooda eed ka galaan, wiilashaan shalay aabbayaashood oo ka soo cararay hooyooyinkood 94-tii markay Garowe imaanayeen, raggii ku celiyey oo dhexda u xirtay oo taangiga laftirkiisa uu maanta saaran yahay, magaciisa xataa ma yaqaano, Saabuun buu ku leeyahay. Saabuun lama dhehe, waxaa la dhahaa Caga Weynaa la yihahdaa. Waana kii Tukaraq looga soo cararay oo ay lahaayeen Jimcaalaa naga malgey. Bal xoolaha aad adigu wadato inaan ninka guuldaradu waxay leedahay 100 weji bay leedahay, guushuna hal weji bay leedahay. Marka taangiga uu saaran yahay raggii qabtay taangigan waa rag reer Nugaaleeda oo Ciise Maxamuuda oo cunigan hadda maanta dhaaranayo, "Hee, waa soo soconna, soo soconna," yaa ku haya. Aabbihiisaa hooyadii ka soo cararay. Saantaan aabbihiisa hooyadii ku celiyey, taangina u qabtay oo ku hadda saaran yahay Caga Weyne, baan dusha baan ku yidhi ilaasho. Maantana aniga bay iigu wataa. Soomaali waxay tira irtaa dhinac ayda. Raggii qabtay waxaa ka mid ahaa Badgal Ciise Galeyr, Indhabuur Cali Shire, Cadooye Bashiir, Nuur Daboocol, Waraabe Aadan Goys. Rag noocaasoo Ciise Maxamuuda baa markii laga soo qaxay Gaalkacyo kaarayaashaan qabtay. Markaasaa maanta meeshii aan ka mudnaan lahaa in la dhaho goosdambeedkii Daarood waa Ciise Ruush baa halkaa la iga soo dhaaranaya, iyadoo sanaati laga rabo xukuumad mandatekeedii dhammaaday. Nin shalay barkii ay uu isagu xaaladda ku xumayd ay Farmaajo leefleef u daba socdeen. Sideeda waxaad barataa waa baaskaa weeye, waxaa barato waa baaskaa weeye. Ummaddana waxaa kaa horkeenaya waxa weeye qofkaasu kale ummadda kaa horkeenaya. Abtiyaashay intaa u dhaafi maayo, waxna dooni maayaan. Waa jiraan rag ka sharaxan, waa jiraan rag maanta wax doonaya, laakiin ragga ka sharaxan ee mucaaradka waxaan leeyahay, sidaan rag mucaarad waxba uguma darsanaysaane, horta xaafadihiina ka soo adkaada. Haddii wiilashaan xoog leeyihiinna, dadkoodiibaa dhiiqa dhex hurda, dhiiqada haska guraan. Haddii xoog leeyihiin weeye, meel nadiifa, amnigeedii laga shaqeeyey, raggii lahaa dhexda u xirteen, caasimadii Daarood ah, Puntland goosdambeedkeedii ah, ina maanta loo soo hanjabo waayaan dari lixaadkeeda leh. Macnaha tayda ma nin loo turaana, ma nin loo turaanahay anay tayda noqona. Waana kana videoga, bal dhegeysta. Inaanan dadka anigu ku xadgudbin oo idabdarrada iyo akhlaaq xumada sinan qaata anigu maahay. Waa kan, dhegeyso.
Waa soo soconaa, waa soo soconaa. Taayigii waa noo istaaray saabuulaha, waa ujeedaan dee saaka iyo annaga ilmo hore waa saarkaynaa, waa saarkaynaa. Tii kalena wakaa ka dambeeyo.
Sideeda bisadu bisad bay dhashaa. Hadda idiin sheegay, bisadu bisad bay dhashaa, bisad libaax ma dhasho. Intaasu dhaaf maayo. Wiilasha yararka hanjabaya aabbayaashoodaan hooyooyinkood ku celin jiray. Marka aniga hooyaday aabbahay laguma celin, intuu ka cararay. Marka taariikhdu iyadaa isqorta, been taariikhda lagama sheego, faan iyo digdig maaha. Laakiin 100 jeer baa halka Ciise Maxamuud kala hadlo, waxaan ku yidhi: war beenta barta, war doqonnimada barta, war si xun wax u raadiya, war dadka iska celiya, war ii sheeg, war meeshaan dadkan dad xishoonayo oo Ilaahay ka baqeeya maaha. Waa dad Ilaah caasiyey, tolkood caasiyey, aan xishoonayn. Wayarzuquhu min xaysa laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Sidaan Alla kuu qoray xoog ku heli maysid, waxaadan lahayn xoog ku heli maysid, sharafaaadan lahayn dhexli maysid, ammaano aadan qaadi karin laguu dhiibi maayo. Waayo, waxaan dul istaagaya qodobka kale ee ahaa Ismaaciil Cumar Geelle baa mucaaradka Puntland, nimanka maanta ninkan mandatekii ka dhammaaday leh, "Walaalow kaalay nala tartan, war walaalow kaalay aan bannaanka isugu soo baxnay, war walaalow haddaad naga fiican tahay oo haliyey Daaroo tahay oo aad tahay nin khataroo siyaasi balaaye ah oo aada youtuber ahayn, kaalay soo fadhiiso hoolka iyadoo aan dhibaata dhicin, dadka la layn, la isdilin. Hadhow markaad derbiga soo taabataa dhihi doontaa islaankaygiyow, boqorkaygiyow, ugaaskaygiyow, beeldaajahaygiyow, garaadadaydiyow, ismadaydiyow, Puntlandow marjic loo noqon jiray." Waxaa la faafinayaa marka kuwa calooshood u shaqaystayaal waxay faafinayaan in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh mucaaradka lacag u soo diraan.
Ilma adeer, fiidowga Xasan Sheekh iyo mucaaradka Puntland iyo waxaa gaarsiisaan Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiiye. Ninkaa halkaa fadhiya ee uu soo dhaweynaya agaasimo waaxeed baa soo dhaweynaya, waa Deni oo madaxweyne ah oo maandheyda 2019-kii oo Jabuuti aadayay si uu usoo dilo in adeerkii Farmaajo. Maalintii dambe la xafladaysanayana maxaa la yidhi? Buuro Xasan Sheekh buuruu jabiye baa la yidhi. Halkaa waxaa ka cad Deni inuu ahaa gondob la isticmaalayo. Halkaa waxaa ka cad inuu Deni yahay ardayga Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba ninkaas siyaasad badiya, nin waxaa la ninkaa af Soomaaliya badan dhaxalka awowga uu kula qaybsadaa. Ninkan shalayba nimankan Irir Samaale iyo Sharanshuur Samaalaha wax ka dhigay. Marka wuu is yaqaanaa. Waxaa la yidhi makhnuud hadduu maahmaaho, makhnuud markuu maahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisa. Bal khaniis hadda iscaaya, wuxuu ku leeyahay khaniisow khaniis ku dhalay buu ku leeyahay. Soomaalida kale sababta ay kelmadda khaniis ay dadka ugu caayaan, iyagaa khaniisiintu ku badan tahay. Kelmadda u badan Isaaq baa inta badan isticmaala khaniis oo adiga ku dhahaya, laakiin isagaa u badanoo waxaan dhaqankiisa u yahay. Marka Dani waxa qofka waxba ma dhaamo, waa qof la isticmaalay. Maanta wuxuu bixinaya markuu leeyahay mucaaradka lacag ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. War Ismaaciil Cumar Geellow, anaa nin Daarooda, afhayeenkii beelaha Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo ana ah. Waxaan ku leeyahay shacabka deegaanada degan say u badbaadaan, dhaqaale allaala dhaqaalaha aad siin karta sii, xoolo allaala xoolaha aad tari karta sii, wax allaala waxaad tari karta sii. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war madaxweynihii dowladda federaalka tahay, maanta waxaan kaa codsanayaa waxa weeye in aad mucaaridka Puntland dhaqaalo nooc kasta ha ku harqiso, nooc kasta inaad ku harqiso, nooc kasta ay dhaqaale iyo rasaas iyo hub iyo intaba sii. Waa dhacaysaa tani, anaa oge, waa dhacaysaa. Daawada Dani leeyahayna waa xabad wey. Isaga sharciga ixtiraami waayey, isaga ixtiraami waayey. Fiiri, haddii nin naag qurux badan uu helo oo si easy u helo, wuxuu moodayaa naagtan inay tahay dhillo. Markiiba wuxuu sawiranayaa naagtan inay tahay naag dhillo ah buu sawiranaya. Sababta uu sawiranaya waa maxay? Gabadhan qiimaha badan, quruxda badan.